Waa socdaal dalxiis iyo dalbarasho oo ka bilaabanaya Gaalkacyo kuna dhammaanaya magaalada taariikhda weyn ee Hobyo. Heesta Galmudug baa kuu shidaane. Heesta Galmudug baa kuu shidaane. Waa masaafo dhan 260 kilomitir oo dhanka koonfurta looga baxayo Gaalkacyo.
Dad badan waxay la yaab ku noqotay in waddadan mataqaan geedahan mataqaan loo daayey.
Socdaalan ku bartay dhul wanaagsan iyo dad gobonnimadu biyo dhigatay oo soo dhoweyntu caadadooda tahay.
Wisil caawa si fiican baa nala ku soo dhaweeyey, saaxiibadan aad bay u mahadsan yihiin.
Muuqaalkan waxaad ku arki doontaan sheekooyin idin xiise geliya. Markaad degmada timaadid Wisil, marka hore waa inaad isdiiwaan gelisaa. Arrimo ku dayasho mudan.
Waxaa kaleeto aan ku faanaynaa geedaha dhireynta aan sameynay.
Horumarro socda.
Markii hore halkudhigga markii Hobyo laga soo bilaabay wuxuu ahaa hasha bixi aan Hobyo gaarne.
Nolosha dadka ku nool deegaanada la marayo.
Magaaladuna waa qabowsatay, dhinacyadu naga xigaan labada cadceedoodba waa naga mara roob. Marka caanaha xaggaasaa loo doontaa.
Sida uu yahay jawiga iyo safarka jidku. Waxaan mid mid uga warbixin doonnaa deegaano iyo degmooyin ay Wisil ka mid tahay oo waddada teedsan. Wargallo, Wargalo waa magaalada magaceeda aanu nimaannay. Indhihiinnu waxay daawan doonaan muuqaallo dabiici ah oo muujinaya nolosha miyiga iyo sida uu yahay safarku marka loo kala socdo magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo ee Galmudug. Aan idiin kala baxo idinka iyo muuqaalka safarka oo daqiiqadba daqiiqadda ay ka dambayso ka xiiso badan. Kulanti wanaagsan akhyaarta, Gaalkacyaan ka baxaynaa, Hobyaan u soconnaa. Waa safar qurux badan oo aan rajaynayna inaannu si nabada nagu soo gaboobo, welibana raaxa leh. Waxaan barnaamijka kusoo koobi doonnaa Gaalkacyo ilaa Hobyo. Waxaan rajaynayaa inaad nala safartid. Akhyaarta ila socota ayaan idin dhiibaya. Baashi, soo dhowo.
Shuuka, waa mahadsan tahay. Waxaan u soconnaa khiyaar badan oo Siciid Nadaara, Biro Cabdulla Xaashi, adigoo Shuukaa iyo asxaab kale. Gaalkacyaan ka baxaynaa, waxaan u dalxiis tegaynaa Hobyo, meelo kala duwan oo taariikhi ayaan sii maraynaa. Asxaabtu geel hataa waa raacaynaa haddii Alla idmo.
Aad iyo aad Shuuke, xaaladdu waa isku toosantaha, waa intuu sheegay Baashi. Marka waa la arki doonaa, waxba hadda laga sii hordhici ma, waa la arki doonaa. Ma waa ahaan jira fanaan hore ahaan jira.
Shuuka, aad baa kuu salaamay. Magaalada Gaalkacyaa ka baxaynaa, xarunta gobolka Mudug. Waxaa u soconnaa degmada Hobyo, magaalada taariikhiga ah. Barnaamijyo badan oo xiise leh halkaas waa kasoo gudbin doonaa.
Akhyaarta, waxyaabaha cajiibka ee intaan safarka ku jirnay aragnay waxaa ka mid ah geedahan. Waddadii bay saaran yihiin, haddana si loo badbaadiyey dhirtaas oo aan loo jirin waddada ayaa waxaa la doorbiday in labada dhinac laga mariyo. Habka ayaa la isla gartay. Waa marka Gaalkacyo laga soo baxo oo Hobyo aan u soconno, gaar ahaanna aagga Xaarxaar ayay ku yaallaan dhirtaan. Waa cajiib muujinaysa muhiimadda dhirta iyo sida ay qiimo ugu leedahay ee haddana deegaanka looga garanayo. Labadaa geed oo halkaa ku yaalla. Baashi baa la jooga. Baashi waa weriye inta badan deegaanadan ka soo warrama. Baashi, dhirtaan labadan geed
Aad iyo aad.
Waddada waxaa la go'aansaday in dhinac labada dhinac laga mariyo, aan la jarin. Marka ujeedku ma waxa weeyaan si loo dadkana loo tuso muhiimadda dhirta, sidoo kalena geedahan aysan meesha loo goyn?
Shuuka, geedahan horta kaberi baa waddadan dhisay. Dhalinyaro injineeraa oo dalka wax ku baratay ayaa waddadan ka shaqaynayey. Markii waddadan kaberigaas ay u shaqaynayeen dhalinyaradaas, waxay dee tuseen bulshada in geedku manaafacaad weyn u leeyahay dadka iyo dunyada iyo deegaankaba. Marka waxay suubiyeen geedahan iyo geedo kaloo hadda waddadan waxaa aadaa waddada Hobyo aadda, haddana waxay u leexataa mid baa ka leexato airboorka oo Shaaka aadda. Waxay dhalinyaradaas ay subiyeen geedahan iyo geedo kale oo dhinaca airboorka aada, maadaama airboorka isha magaalada uu yahay oo dad dadyo kala duwan bay arkayaan. Waxay dad kale u bidhaamiyeen inay geeduhu muhiimad u leeyihiin deegaanka, dadka iyo dunyada. Geedahana weliba geedkan geed sahal macano ku kora maaha, maadaama geedkan qurac garow uu yahay, sidaasay u daayeen. Dad badan waxay la yaab ku noqotay in waddadan mataqaan geedahan mataqaan loo daayey.
Dhallinyaradaasna xataa warbixino waxaa jira BBC mar haddii ay yimaadeen ay ka sameeyeen.
Laga sameeyey.
Marka fariin waxay u ahayd deegaankii in macnaha dhirta la badbaadiyo, deegaankuna uu manaafacaad geedahan u leeyihiin dadkii dunyada.
Waa cajiib, aad baa umahadsantaha.
Mahadsanta Shuuk.
Waa tahay, waxaanu soo galnay markaana deegaanka Laasa Cadale oo wax yar u jira Gaalkacyo. Waa magaalada koowaad oo markaan Gaalkacyo ka soo baxanayba noogu xigtay. Baashi baan ku wareejinaya oo deegaankan aad uga shaqeeya. Baashi, soo dhowow, bal Laasa Cadale war naga sii.
Waa mahadsan tahay Shuuke. Waxaan maraynaa deegaanka la yidhaahdo Laaso Cadale oo Gaalkacyo 25 kilomitir dhinaca koonfureed uga beegan. Waa deegaanka dee ujeedo, deegaanku magac ahaan ma yara, laakiin muuqaal ahaan uu yar yahay.
Dadna adow qurux badani deegaanka roobkiyo adadoogna ka udgoon.
40 kilomitir oo safara kadib waxaan soo gaarnay deegaankan oo la yidhaahdo Docol, Gaalkacyo 40 kilomitir dhanka koonfur kaga xiga. Safar wuxuu ahaa qurux badan, waxaana sugaya safar kale oo dheer ilaa Hobyo ilaa Gaalkacyana waa wax ka badan 200 oo kilomitir. Magaaladan waxyaabahan kaga cajibay waxaa ka mid ah dhirta oo runtii si fiican magaalada loogu beeray, loo ilaaliyey. Labada haad ee waddadana dhexdooda dhir baa lagu beeray.
Deegaankan Docol muddo dheer buu jiraa, asaaskiisa ilaa 56dii buu yahay. Wuxuu ku magac dheer yahay Docol, waa geed docol yahay wey oo geedaha ku jira aragteen. Waxaa kaleeto aan ku faanaynaa geedaha dhireenta aan sameynay, haddaan rabno inaan sii badano insha Allah idinkii si cimilada iyo dalka dadka ugu faa'iidaystaan, annagana kugu daydo, dad badan aan uga soo dayanay. Marka dadaal gaara ku bixinaa geedahan, shaqooyin badan laga qabtaa gaar ah, dhismooyin gaar ah looga qabtaa, horumar badanna deegaanka uu ka jiraa. Waxaan rajeynaa insha Allah in kuwo badan iyo tabarta iska yar haba maalinba meel in sii gaarsiiyo insha Allah idinkii si deegaankeena dalkeena u hormaro.
Duhurkii baanu ku tukannay, waynu ka qadaynaynaa, waan xilli duhura. Safarkeedana waan sii wadan doonaa, adinkoona nala safra, welibana safar raaxa leh oo nabad ah. Waxaynu ku dhacnay waddada jayga ah ee isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo oo dhismaheedu uu socdo. Waddadan waxaa loogu talagalay inay markaasi ay noqoto waddada xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo iyo magaalada dekadtale ee Hobyo. Dhismaha waddadan halku maraya, sida lagu dhisaya iyo macluumaad kale oo waddadan ku saabsan ayaan akhyaarta weligood isticmaali jiray, taariikh fiicanna ka haya asaaskii iyo waddadan iyo habkeeda aan aadi doonaa. Baashi, soo dhowow.
Shuuko, mahadsan tahay. Waa maalin kale. Waxaan hadda ku joognaa waddadii Gob. Waddadan waxaa lasoo bilaabay wax ku siman 2000 iyo dabcan 14kii ilaa iyo 16kii. Waxaa laga soo bilaabay oo ama bilaabay guddi isxilqaamayaal ah. Wax dowladda gacanta kuma hayaan, hay'ad samafalna gacanta kuma hayso, dadka deegaanka ayaa jeebkooda ka dhisanayay. Taariikhda dib markaa ugu laabto, Shuukow, Gaalkacyo iyo Hobyo 260 kilomitir weeye. Dhulkan dhul laamiya ma lahayn. Waxaa loo soco jiray wax hamiinkii ama dabcan waxa loo soco jiray wax ku siman 3 cisho ama 4 cisho ayaa gawaaridu u soco jirtay. Gaari ka yar gaariga TM-ka loo yaqaanana, gaari ka hooseeyana ma haweysan jirin, marka laga tago gaariga la calaawada loo yaqaano ama laangaruusalka. Waddadana hadda maantay waa guddigaas gacanta ku haya. Hobyaa laga soo bilaabay ilaa iyo hadda waa markaa waxay maraysaa 200 oo kilomitir, 220 kilomitir maraysaa, deegaanka Docol loo yaqaanay maraysaa. Waxaana ujeeddadu tahay in la fududeeyo isu ganacsiga magaala xeebeedkaas iyo caasimadda gobolka oo aanu ka nimid. Meel wanaagsan ayay hadda maraysaa. Waxaana la rajaynayaa dhowaanahan inay loo gudbo wejiga xigay ee laami in la saaro ah, Ilaahay idankiis, Soomaalina Allah u calfo. Marka waddadan marka hawshaas ayaa ka socota. Marka waan ku faraxsanaynaa maanta isku aragno.
Darawalka gaariga noo wadaa Burhaan Cabdulaahi ayaan u dhiibayaa. Burhaan, soo dhowow. Maanta waddada ku raaxaysanaysaa habka gaariga wadista, markii horey baa u isticmaali jirtay miyaa?
Waayahay Shuuka, waa mahadsan tahay. Horta iguma cusba oo marar badan baan ku safarnay. Markii hore halkudhigga markii Hobyo laga soo bilaabay wuxuu ahaa hasha bixi aan Hobyo gaarne.
Hadda laakiin halkudhiggu wuxuu noqday wanka bixi aan Gaalkacyo gaarnay miya? Sidaa halkudhig sidaa u eg ayuu ahaa. Markii hore waxay ahayd hasha bixi aan Hobyo gaarne, laakiin hadda wax kale ayaa lagu kordhiyey oo ololihii la waday.
Waa mahadsan tahay Sicid Nadaar oo safarka Hobyo ku cusub yahay la socda. Siciid, maxaa ku dari lahayd?
Shuuka, aad baa umahadsan tahay. Runtii saaka barqooyinka ayaan ka soo baxnay magaalada Gaalkacyo. Magaalooyin kala duwan ayaa soo marnay. Dee ani adiga waa markii noogu horreysay oo aan Gaalkacyo ka baxayno oo dhanka Hobyo aan u jihaysanayno. Gobolka Mudug runtii horumarro kala duwan ayaa ka socda. Horumarro kale horaa usoo tabinay, hadda waxaan soo tabinaynaa horumarka ka socda degmada Hobyo oo ah degmo taariikhi ah. Marka barnaamijyadaas waa soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa safarka runtii wuxuu ahaa safar aad cajiib u ah.
Waa mahadsan tahay. Wargalo magaalo la yidhaahdaan kusoo dhownahay. Akhyaarta, safarkeenna intaan soconoo dhan waa idin warrami doonaa insha Allah. Wax walba oo aragnana halkaan baan idinkuu soo gudbi doonaa. Bal dhirta ay tusta jooga sidaan. Roob waa daay, laakiin meelaha ayna weli gaarin baa naloo sheegay roob xoog inay ka daay halkaan, laakiinse roobku weli waa yar yahay. Wargallo, Wargalo waa magaalada magaceeda aanu nimaanay. Dabcan Docollo markaan ka soo baxanay magaaladan baa noo xigtay. Magaalooyinka o dhan waxaan kaga helay waddada sida loo habeeyey iyo sida dhir loogu diyaariyey in halkaa lagu beero. Weli safarkeediina baan ku jirnaa, waa goor casara, jawi wacan. Reer Wargalana waa salaamayaa. Haddii halkaa iga daawanaysiin waxaan leeyahay channelka subscribe saar.
Weligaa ma timid Wargalo?
Markii ugu horreysa imaanay waaye.
Haye.
Bal meeshaan dadka warka gelisa, bal naga sheekee.
Meeshaan waa meel warka loo soo doonto oo marka hore isgaarsiintuna adduunka way ku yarayd waagii hore, internetkan ma jirinin, idaacadaha dee waqti kooban bay soo geli jireen oo BBC dii waxaas la dhegeysan jiray. Marka dee dadku markay miyiga iyo meelaha fogfog ka yimaadaan, meesha keliya warka loo soo raadiyo gobollada waxa ka jira iyo wadankii waxa ka dhacay, iyo maadaama isgaarsiintii taararka ay shaqayn jireen, in la ogaado dee waxa cusub marka meesha laga ogaanayo. Marka warkii oo dhan baa soo galaa meesha, meel warku soo galo baa halkaas ku yimaada. Marka meel warku galo, haa. Marka hadda adiga laftirkaa Wargalo baa tahay, maadaama warkoo dhan adiga uu soo galo, xogta oo dhan aa haysid, hadhowna dad kale aad la sii wadaagtid. Meeshii deegaanku markii hore magaalo ka ahaa, ishii wararka weeye.
Warkaaguna waa igala. Markaana waxaanu soo gaarnay argadan sidaad uga jeedaan Galbarwaaqo. Ku soo dhowow Galbarwaaqo ayaa ku qoran. Waa magaalo diimeed ka tirsan deegaanka Ceelguula ee gobolka Mudug, ama degmada Ceelguula ay dhahda cafwan. Magaalada waxaa naloo sheegay inay tahay magaalo diimeed. Maadaama aan safar nahay, waqti badan inuunu halkaan sii joogno kumaana talagelin, laakiin wax halkaa ku muuqdo dhan waxaa nalagu sheegay inay yihiin goobo diinta lagu baro ubadka iyo sidoo kale dadka kale ee waaweynkaaba ay markaas dugsiyadii iyo kitaabtii iyo xertii ayaa halkaa markaas ku sugan. Marka waynu sii wadanaynaa safarkeenna, magaalooyin waaweyn iyo safar dheer baanu sugaya akhyaaray. Filan maysi sow, filan maysi sow. Degmada Ceelguula ayaanu nimaanay, iminkana aan soo gaarnay ee gobolka Mudug. Meesh baa ila joogo oo meesha caan caan dhalay ka ah meeshu. Bal maya, bal magaalada war naga sii degmadan iyo waxyaabaha aad ka hayso war.
Waa mahadsan tahay Shuuke. Magaaladan waxaa la yihahdaa Alguula waa degmo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliya Galmudug. Magaalada waxay u jirtaa 100 kilomitir ayaa waxay ka xigtaa dhinaca degmo xeebeedka Hobyo. Dad badan oo deegaankan magaaladan waxaa kusoo bartay xilal kala duwan waxay ka hayaan heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Galmudug, waxaa ka mid ah wasiirka beeraha iyo waraabka, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug. Federaalka waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo senator Cabdi Xasan Cawle Qaybdiid, oo waxa weeye hadda senatarada aqalka sare federaal ku jira.
Cabdi Qaybdiid, sax.
Haa, waxaa ku jira dad badan oo ganacsato ahayo. Waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray, Allah naxariistee, Cusmaan Caato lagu magacaabi jiray, oo runtii ganacsatada deegaanka ku jira.
Meeshaan goormay degmanimada qaadatay marka?
Degma hadda xilligii Cabdulaahi Yuusuf dowladda ku meel gaarkeed wuxuu ka mid ahayd magaalooyin ay u aqoonsaday degmo u aqoonsaday. Broseskii hadda federaalka maysan marin, laakiin markaa wareegtay madaxweynuhu soo saaray oo la rabay in xukuumadda iyo baarlamaanka la geeyo ku jirtay. Saas markaa ayay degmadii si rasmi ah waagaas ku sheegtay. Kadibna Galmudug baa waxay u aqoonsatay hadda inta hadda madaxweyneedkan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor uu jiray ayay degmo u aqoonsatay.
Xagee ku taallaa qofkaan aqoon marka?
Waxay ku taallaa waddadaas ku xirtaa magaalada Gaalkacyo iyo magaala xeebeedka Hobyo.
Akhyaarta, haddaan eega saacadda waqtigan horta gobolkuu sii dhacayaa maadaama safarkan uu faakahaysi ahaa.
Aad iyo aad.
Halkaas sida uga jeediin waa 5:24 daqiiqo. Goordhow maqribka baa soo gelaya, caawna safaraana sugaya ilaa Wasil baanu tegaynaa. Wasil markaan tagnana inaan ku hoyanay u badanta.
Mar haddaan faytarka weynka wadano Burhaan, waxaan is leeyahay caawa Hobyo waa seexan doonaaba.
Hobyo ah mayo, Wasil dhaafi mayno, way salaamaynaa. Qoraxdii ayaa godka gelisay oo dhacday. Dabcan waxay ka dhigan tahay in habeennimadii saas noogu bilaamatay. Safarkeena habeennimo ayaa noo xigi doona. Maalintii saasaan ku macsalaamaynay. Safar salaama iyo wada socodsho habeennimo. Bal safarkeena habeennimaanu tijaabinaynaa, kii maalintii waa soo aragteen. Adigoo dumarka goormaynu darisnaa, goormaynu darisnaa. Akhyaarta, goor dhawitaan waxaan soo galnay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Caawo halkaa ay nala dhaafi weyday, intaan ku hoyanaynaa oo seexanaynaa. Berri baanu safarkayga sii wadanaynaa. Dabcan waa 200 oo kilomitir marka la eego masaafo ahaan Gaalkacyo Wasil. Magaalo shidan oo qurux badan wey magaaladu, aad bay u weyn tahay marka loo eego dee dhismaha iyo sidoo kale dhanka ganacsiga, waana iftiimaysaa oo magaaladu waaba layrar oo u shidanta. Wasil saa ka filaysay say noqotay ka war?
Wisil caawa si fiican baa nala kusoo dhaweeyey, saaxiibadan aad bay umahadsan yihiin. Ani waxaan islahaa meeshu waa magaalo yar baa islahaa, laakiin maasha Allah magaalo aad u weyn waaye, meheradaha.
Dhinaca kaleetana meesha degitaankayaga iyo sidoo kale aroortii soo tooskayaga iyo noloshayada cusub ee berri hadduu Alla idmana aynu wada soconno, aynu wada soconno, maygaa dhigi mayno ilaa iyo Hobyo.
Daroon lama ogostiye. Daroon soo meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xalay waxaanu nabad seexanay magaalada Wisil ee gobolka Mudug ama degmada Wisil ee gobolka Mudug. Sida halkan aad uga jeediin, gurigan iga dambeeya ayaynu xalay deganayn, halkan iga dambeysa ah. Si nabadaynu kusoo kacnay. Saakina shaqada iyada aroornimo ayaynu bilaabayna oo magaaladan Wasil ayaynu shaqada ugu horreeya ee saaki ka bilaabayna, anagoo tegi doona magaalada, si guudna muuqaalo uga qaban doona magaalada oo idil, isbitaalada iyo meelo kala duwan magaaladana waa daawan doontaan. Marka subax kale iyo safar kale iyo shaqo kale aynu wada soconno ilaa Hobyo.
Shaqada ugu horreysa aan qabanayno horta waan quraacanno. Markaan quraacanno ayaan wax kale u gudbaynaa. Meheradaan aan ka quraacanaynaa. Maxaa ku qoran? Bar restauranti kaafi. Heesta Galmudug baa kuu shidaane. Heesta Galmudug baa kuu shidaane.
Neef ariya.
Xagee kan?
Ya.
Xagee kan?
Baadi.
Ma la qalayaa?
Ah.
Hotelka loo qalayaa?
Haa.
Waa maadsanta. Meheradaan sii gelaynaa aan ka quraacanayno waa tan. Raggu muxuu dalbadaa? Wadani ma taalaa saaxib wadani. Ya. Wadaniga isa aniga. Ya. Mayde wadaniga waa canjeelo maraq cod lagu daray. Haa. Taa ikan saax. Taa ila soo gaar.
Saaka alxamdulilah caafimaad baa kusoo toosnay. Magaalada soo galnay. Magaalada waa magaalo maasha Allah, subaxii, habeenkii, galabkii kalluun baa laga cunayaa. Waxaa la yidhi Hobyo u dhow. Marka saaka aad baa u faraxsanahay alxamdulilah, jawigu waa degan yahay. Mootaalkana waxaan kusoo arkay ari lagu wado. Waxaa la ii sheegay in caanaha iyo lagu ya ha ari jawaan baa tii la geshay baa dhinac looga sii xiraa. Xagga waxaan ku arki jiray ayadoo caana lagu qaado, hadda waa heer caalami.
Hees Galmudug ka daareen.
Hees Galmudug ka shidaa. Midkii lahaa baa indhaha ii shitay.
Shuuka haddii lagu xiri lahaa meesha geeska. Meesha geeska haddii shuuka lagu xiri lahaa.
Shuuka maba dhaqaaqdeen mootadu.
Walahi anigo jawi degan xalay si fiican baan u seexanay, maadaama ragga qaar aysan u baran inay banaanka seexdaan oo daaradda seexdaan. Soo daaradda maa wixii la oran jiray banaanka barxadda hore. Marka matoor baa mooday nin ka mid a ragga, waxaan isla niyo matoorka daaran ninkaas u qoorinayay. Marka hore Siciid buu weeyaan islaa, laakiin Siciid markuu soo kacay waxaa ogaaday ninkaas inuusan ahayn qofka qoorinayay. Marka ninkaas dib baa ka sheegi doonaa kolley, dadkaa la rabaa inay soo sheegaan. Ragga waxaa ka mid ahaa Baashi baa ka mid ahaa, Saadaq baa ka mid ahaa, Shuuka ka mid ahaa iyo Siciid iyo aniga. Marka qofkaas dadka la rabaa inay soo sheegaan.
Aad iyo aad. Waa dhowahay, aadaan ugu faraxsannahay maantay timaadeen magaaladii Wisil. Magaaladan 5tii sano oo dambeysay waxay ahayd magaalo difaaceed, laakiin hadda colka waa laga fogeeyey, Ilaahay xamdigiis, nabad iyo barwaaqo. Waad aragteen waxay halbowle u noqotay gaadiidka ka imaanaya magaalada Hobyo ee gobollada dalka intiisa kale u socda, iyo sidoo kale qalabkii dhismaha ahaa oo u socday dekeda la rabay lagu dhiso. Mee saaxiibkay waa canshuurtaa, isagaana meesha hadda kusime madaxweyne ka ah, marka taas ugama xumin. Quraacdii baa soo dhacday, nin kastaa waxbuu dalbaday. Marka waxaan ku faraxsanahay saaka horta canjeero iyo maraq iyo hilib aan idinku soo dhaweynayo, marka sharaf iyo karaamo.
Wallahi niyo Shuuki aad baa mahadsan tahay. Anugu xalay waa qarqarya ku socda, mar haddaan cunno arko hadal badan ma jire. Waxa walaa Usul kusoo dhawaada. Khuurada xalana dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Quraacda markaan cunnaa sii diina insha Allah biidni Illahi kariim. Gawaan baan tegi doonaa magaalada Xaaf hadda ka sheekeeyo dhihi jiray waxaa laga dhali karaa korontada Soomaaliya oo dheereed baanu tegaynaa. Xaaf baan la soo hadlaynaa marka xagga tan waxaan leenahay magaaladii korontada waa joognaa, aaw korontadii ya.
Waayahay khiyaarta, waanu quraacanaynaa kadibna shaqadeedaan wadanaynaa. Xarunta dowladda hoose ee degmada Wisil ayaynu soo booqannay. Shaqooyinkii ugu horreeyena halkan ayaanu ka bilownay. Waana lagu soo dhoweeyey oo waxaana soo dhoweeyey guddoomiyaha, xoghayaha iyo sidoo kale taliyaha. Warbixin ku saabsan shaqada degmadan ka socota, haddii ahaan leed horumarada iyo shaqooyinka kale iyo waxyaabaha soo socda, ayaynu xoghayuhu warbixin naga siiyey.
Magacayga waa Liibaan Abshir Warsame, xogayaha degmada Wisil. Waxyaabaha ka mid ah magaalada marka ay ku caan tahay, magaalada waa magaalo beere, waa magaalo beeraha aad ugu fiican, xagga xoolaha aad ugu fiican tahay. Xarumaha dowladda, hadda xarunta aan joogno waa xaruntii degmada ee dowladda hoose. Saldhig casriga magaalada ku yaala, isbitaal Wisil General asna hadda dhamaystirkiisii baa socda. Waxaan rajeyn doonaa inaad meelaha soo booqataan, waxaa weeye inay ka mid noqoto magaaladani. Waxaan rajeynaynaa in ay noqoto town Markii degmada Hobyo dekeda la dhiso, waa magaalada la rabo in dalxiiska iyo istareexa nastinada loo joogo, maadaama 60 kilomitir dekeda noo jirtaa. Hadda dhulalkeedu hadda aad buu qaali u yahay. Waxaan rajaynaynaa annagu ka maamul ahaan inaan meelaha lagu nasto iyo dadka jaalidaha jooga iyo dadka Soomaaliyeed oo raba inay dekeda kasoo dhawaadaan inaan siino boosas waaweyn oo ay degaan oo lagu nasto, hotel laga dhisto. Degmadu waxay ballan qaadaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo raba inuu degmadan dego inay dhul siiso, insha Allahu tacaala. Magaaladani waxyaabaha ugu badan oo baahiya hadda ka jira waxaa ka mid ah geedkan, geed yahuudka. Hadda aad buu in badan dhib noogu hayaa, weliba dugaal buu u yahay nimanka khawaariijta ah. Nimankaana meel bannaan oo barxada ma soo aadi karaan, laakiin meelaha geedaha u badan yihiin bay badanaaba maaragtay wax ka waxeeyaan. Waxyaabaha kaloo meeshaan ka mid ah waxaa ka mid ah isbitaalka. Hadda block baa hadda dhammaaday, daydkii waa la dhameeyey, laakiin toddoba block oo kala hartay oo u baahan in la dhammaystiro. Waxaa kaloo u baahan yahay solar system in la keeno, qalab caafimaad buu u baahan yahay, dhaqaatiir buu u baahan yahay, bah caafimaad ka shaqeysa u baahan yahay. Waxaa kaloo aad u danaynaynaa magaalada u baahan tahay suuq xoolo oo weyn. Suuq yar baa ku yaala, suuqa xoolaha aad buu dhib noogu tahay. Marka waxaan rabnaa suuq weyn oo dee dhinac kasta dadka miyiga ka yimaada iyo dadka magaalada jooga dhinac kasta waxa weeye ku shaqaysan karaan in la helo.
Markaad degmada timaadid Wisil, marka hore waa inaad isdiiwaan gelisaa. Buuggan waxaa la yidhahdaa buugga booqashada dowladda hoose ee degmada Wisil. Qofka soo booqda ayaa isdiiwaan gelinaya. Marka hore magacaygaan qoraya.
Magacaaga qoraysaa, title-kaa ku xijinaysaa, ujeeddada booqashada halkaan maanta usoo gaartay, lambarka laga heli karo booqashada, maadaama micno badan ay ku saabsan tahay oo la rabo in degmadan dee qofka soo booqda ama wax qabanayo ama u yimaado kormeer ama talo u yimaado. Waxaa ku xiga taariikhda aad timid oo maanta oo ah 28-ka October 2025 iyo saxiixaaga. Marka waxaa loogu talagalay dukumenti ahaan qof kasta meesha soo booqda inuu si xushmad leh ku yimaado una ogaado meeshaan in shaqo taallo, dee la diiwaan geliyo. Haddii 10 sano ka bacdi uu soo booqdo, in boggaan la tuso inuu meesha uu yimid, insha Allahu tacaala. Taas waa
Bas weeye, markaan isqoro.
Shaqo wacan. Iska taariikhda.
Maanta waa
26. Ha ka laga horeeyey.
Hello.
Iska saxiix saxiixaagaas. Aad u mahadsantahay, shaqo fiican baa qabatay.
Waa saxiixay, waa qoray sheekada.
Insha Allah.
Sababtan waa sheegay.
Insha Allah.
Waa saddex.
Hay, Allah ku barkeeyo.
In badan baynu soo shaqaynay, magaalada meelo kala duwan baynu tagnay, sida muuqaalada ku arkayseen. Barqadii bay noqotay, kafe waa lagaba maarmaan. Marka hoteelkan baanu soo galnay oo magaalada ku yaala. Runtii siduu u dhisan yahay oo casriga markaan eegay isma lahayn kanaa Wisil ku yaala. Marka aanu shaah dooranayna soo baxsha shaah canagelka away.
Miis baa la dhigay ujeedaa.
Ya.
Miis baa la dhigay ujeedaa saa.
Koob xorinaya caanageela oo koobashiin aniga ii keenaysa.
Ilaahay galladii gurbar waaqaniyo kuma soo Is agmar.
Kayga cana bor waa.
Mahadsanid, mahadsanid.
Ii warreynaayo see noqotay.
Ka seen indhaha waa
Indhaha waa ka duuraya.
Hadda iga duuban.
Hadda ka duuran. Baahi waa ka dhisan tahay sarku.
Ma taa ma rabo.
Ee.
Tanaa shaqaynaysa.
Ma garat. Niyo waxoogaa waa qabowsanay.
Shaaba.
Roobkuna wuxuu naga xigaa dhanka maxaa la dhahaa Bacadweyne annaga noo dhexeeya.
Roob baa laga warramaya, roob, roob, roob.
Magaaladuna waa qabowsatay, dhinacyadu naga xigaa labada cadceedoodba waa naga mara roob. Marka caanaha xaggaasaa loo doontaa. Haa, ma magaalo ma wax mili kartaba, dhiiqaa gelaysee moogta.
Wanina shaahi.
Marka meeshii fiicneed buu maray. Waxay oran jireen ilaa arargeenta iyo wardaaqeenka, yacni waa meelaha.
Agaasima, caafimaad taama Allah ku siiyo yaa.
Macaana baras caligeel.
Caana bora cabaa saaxiib marka laga hadlayo.
Goobtan iga dambaysa waa goobta uu ka socdo mashruuca dhismaha cisbitaalka magaalada Wisil. Halkan ayaa laga dhisayaa. Dabcan waa qabyo, weli lama dhimayn, laakiin waxaa muuqanaysaa in uu yahay goob aad u ballaaran oo dhismo weyn uu ka socdo, sidaad halkanba aad uga jeedaan. Marka xarigga laga jarana noqon doona mid dadka deegaanka wax badan dabcan kusoo kordhin doona. Dhismayaashiisa kala duwan halkaas aad uga jeedaan oo dhismuhu ay ka socdo. Wasiilaan ka soo baxnay goor dhaweyto, waddada ayaanu sii haynaa, waxaana sii gelaynaa deegaanka Gawaan. Halkan waa dhulka gawaanka ee laga soo galo magaalada. Waxaa daaqaya oo indhaha ku qabanayaan xoolo kala duwan, haddii aan leeyahay ari iyo lo oo dhinacyada wadda daaqaya. Dhulku waa green ama waa cagaar, dhir yar oo geedgaaba leh. Jooguna magaaladanna waxay mucjisada la tahay ayaa ah inay tahay magaalo qabow oo joogeedu wanaagsan yahay. Kulaylka ka jira magaalooyinka dhinacyada ka xiga halkaan maaha, ma kama jiro, maadaama ay meel sare ay saaran tahay oo fiid ahaan badda joog ka sarreeya ay tahay. Joogeedu waa macaan waana qabow. Bilaha macaa kulaylaha wax naloo sheegay inay magaaladani qabow tahay. Bal magaaladan gelaynaa, dadkana waa la kulmaynaa. Waynu soo galnay ugu dambayn magaaladii Gawaan. Halkaa 30 kilomitir ba Hobyo noo jirta hadda waddadaana gasha. Dabcan halkaas ayaa waxaa ka muuqan karta, maadaama magaaladan ay saaran tahay meel taag ah, magaalada Hobyo dhankii badda. Meheradan ayaynu gelaynaa oo shaah ka cabaynaa. Waxaana magaalo walba aan soo maraynay aynu caadaysanay inaanu shaah ka cabno, ku degno, dadka la sheekaysano, muuqaalana ka duubno. Aan galna bal meheradda aynu shaah ka cabayno. Caanihii baa yaalo geela. Maryan Gawaan kheerta shaah sugaysa. Anigana kursiga ku fariisto, shaahna aan dalbada kulul isoo kululeeya. Gawaan. Waynu ka soo baxnay Gawaan. Wax yar markaan ka soo soconayna waxaanu nimaanay goobtaan cajabay cajiibka ah. Goobtan waxaa la yidhaahdaa La Jir. Waa bohol aad u weyn oo dee ilku wareerti ayay hoos ka qodan tahay, halkaasay gashaa ilaa intaana waa sii jaxan tahay. Saadiq, soo dhowow.
Shuka, waa dhowahay. Sharaf bay noo tahay inaan maantay joogno bohoshii Lejir. Waxay ku taallaa afka magaalada Gawaan, Hobyo 30 kilomitir u jirta. Wisiliya Hobyo kala bartaa. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah. Waxay ku taallaa badda, waxay ka sarreysaa 300 oo fiid. Dhulka ay ku taallaana waa dhul buuraleeya, cimilo ahaan aad u qabow. Lejir waxay caan ku tahay, waa bohol caana, Gawaan bay ku taallaa. Magaca Lejirna waxaa la sheegaa inuu ka yimid xilligii gumaystii Talyaaniga oo cariga joogay. Dadku waxay aad u necbaayeen dadka la shaqeeya Talyaaniga oo askarta u ah. Marka nin ka mid ah askartii Talyaaniga ee Soomaalida ahayd waxaa la yidhi gabar buu jeclaa. Marka odagii wuxuu sameeyey, gabadha markuu arkay in ninkan tiba Talyaaniga uu jecel yahay, ninkii wuu qabtay haminuu godkaanu ku tuur. Godkaanna wixii galaa kama lama arka, mana soo muuqdaan. Maalintii dambe gabadhi way raadisay, way raadisay, calal ka mid ah maryihiisii bay soo aragtay.
Marka waxay tiri, "Aabbow, ninkii hebel ahaa baan soo arkay raqdiisa, aaway?" Buu yidhi. Gabadhii waa soo waday, bohoshii kor keentay, wakaa wakaasay u lahaa, iyadiina bad meesha ku tuuray, wixii la jir si aan Talyaanigu xogtiisaba u helin askarigiisii. Dabaysha meeshan ka timaadaana wax badan oo waxay qaban kartaa korontada Afrika oo dhan waa laga dhalin karaa ama Soomaaliya waa kaafin kartaa haddii loo helo qalab lagu qabto marawxadahaas shaqaynahaya oo isliska ka imaanahaya, korontaa laga samayn karaa.
Marka laga faa'iidaysto.
Haa, erayada Xaaf bay ka mid ahayd, korontada Soomaaliya waxaa laga samayn karaa buurtan Gawaan. Marka haa, hadda ka hor Xaaf Ducaale.
Madaxweynihii Galmudug oo hore Xaaf.
Marka waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan dhulka Soomaaliya, dhul khayraadka dabiiciga ah iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga aad ugu wanaagsan wey, dhulkaana dhul beereed waay.
Aad baad u mahadsan tahay, taariikh fiican baadna siisay ninka la yidhaahdo Saadaqow, waadna ku mahadsan tahay. Akhyaartana waxaan leenahay safarkeenaanu sii wadanaynaa Hobyo, way noo soo carfaysaa xeebtii iyo magaaladii Hobyo Godan aheeda taariikhda weyneedna waynu tegi doonaa. Waa inoo Hobyo qadadaan kaga qorannahay qadada. Wow, waxaynu soo galnay magaalada Hobyo, aargada magaalada laga galo ayaynu hadda maraynaa sidaad u jeediinba.
Jimbiyo caadi ku samaystay.
Bismillah.
Biyahan wuu aasay guryo hore, magaalo dhan oo qaybtii Hobyadii hore qadiimkeed maaragtay waa loo guuray moogta.
Wow.
Hadda meesha duleedka Soomaha magaalada.
Meeshaye Hobyaynu soo galnay.
Ahey, Hobyaanu soo galnay, alxamdulilaah. Damaashaad dheer kadib waata magaaladii Shuukow. Asxaabta sharafta ku soo dhowaada magaalada, wax badan baa joogi doonaa. Sheekh Cabdullah, xaggee?
Waayahay, magaalada wax badan baynu joogi doonaa, argadiina wataa magaalada Hobyo. Barnaamijka kan xiga ayaanu ka samayn doonaa hadduu aan la idmo, laakiinse barnaamijkan halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Hobyana waad u jeedaan gebi ahaanteedba noocay tahay, sida ay tahay, xeebtay ku taallo, jawigeeda iyo arrimo kale. Hoos baynu ugu daadegi doonaa magaalada, barnaamijyo kale oo documentary ah ayaynu ka samayn doonaa. Maxaad jeclaan lahayd Hobyo in lagaga soo sameeyo oo aad ka daawatid? Qaybta commentiga noogu reeba. Hobyo, Galmudug, Soomaaliya. Aaw aaw. Mudug, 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 qaybaheeda Mudug, wadha looga xiri jiray Mudug. Nabadgelyo.